Idinku qiira jabaan iyo maalintaas un qofku hadda wux aan ku qiimayno oon ku raacnay caddaymo nooma keenin. Anigu still waxaan arkaa ninka dhalinyarada oo saaxiibadiis la jooga oo la qosqoslaya oo habiya iyo hooyo bannaanka joogta ee carruurtadii maanta guri aan u haysan, ee weliba guryihii yaryaraa ee Talyaaniga soo duubaysa, ee wadda dhan ka hajirta oo dhiban oo carruurteedii la cayrsanayo.
Hogaamiye, waan kula taageersanahay gabadha kamaba soo horjeedne hudayaa diidan.
Okay, kan victimka loo xogayo muxuu guula hadda noo sheegay inuu gabadha isku xogo uu victim xogto maane.
Ee kan ee kani waa bilaa dembi dee, dembiile kama dhigi karno.
Dambiile, okay, dambiile wuxuu ku yahay muxuu gabadhan ugu wacay kuwii carruurta qaadanayay? Muxuu ula tegey hadduusan dambiile ahayn?
Yiri anaa kuu sheegay, Huda way sheegtay.
Afkiisa ma ka caddeeyey maalintii aan rabay in carruurta arko dowladdu oo isfahmayn waa ismaan dhaafnay?
May. Hal pointi hal pointi Waxbaan kuu sheegayaa.
Soo asagu kuma dacweynin qofka koobaad.
Hal pointi oy Huda sheegtay buu isna sheegay. Huda waxay sheegtay caruurtiisa inuusan muddo arag, iyaduna ay diidanayd, una diidanayd hal sabab, sababtaasoo ah ninkani maadaamuu gabdho kale asxaab la yahay, saaxiibo la yahay, inay sawir la soo gasho, inay sawir la soo galaan. Arrintaasay ka dagaalamaysa Huda. Isna wuxuu rabay ilmihiisa inuu arko. Way fahan sooma? Kadibna koox dhexdhexaada labadooda ballamisay, halkaasay isku arkeen, way isku fahmi waayeen.
Okay.
One second.
Yugenti miyaa la yaa Yugenti yaa keenay? Yugentiga yaa keenay?
Aan kuu dhameeyo. Yuganti meesha kuma jirto weli. Aan isfahana labadeenu isfahano.
Waryaa Yugentiga u keenay gabadhan appointment ka qabsaday.
Mar dee aan kuu dhamay, dee aan isfahano.
Muxsin, horta hal qodob baaba ugu muhiimsanaaba gara halka qodob Muxsin oo caddeeyo inaan fiiri.
Mayana aanu ha Waan kuu dhiibayaa.
Ninku wuxuu sheegay.
Waan kuu Emergan, waan kuu dhiibayaa. Emergan, waan kuu dhiibayaa. Ninkaasi wuxuu caddeeyey hal qodob marka inay halkaa isku arkeen uu caddeeyey, inay isfahmi waayeenna uu caddeeyey. Gabadha iyadna waxay caddaysay
Hadda ismaan dhaafkaas oo gaalada kuma soo raacin isfahan la'aantaas.
Maaha warniyo, maaha.
Problemka halkaas ugama bilaaban.
Mayanay dhegeyso, maaha saa maaha Muxsin. Yurub markaa la joogo waa waxaa jira, Yurub markaa la joogo sharciyadu way kala duwan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa halka khilaafku ka jira waxaa weeye gabadhan dagaal bay gashay, toore bay qaadatay, waxay isdagaaleen wiilkii dambe ay wada jireen.
Waxa waa Fuusta ku riixaysan way gabadha.
Iyadaa ka hadashay. War iyadaa ka hadashay.
Ma dhihin, ma dhihin. Ninka ninkaas carruurteeda caayaan caaya community service dadka dembiga yar gala weeye.
Iyadaa ka hadashay. Wareedha wareedha Muxsin, Muxsin
Ninkaano waraadha ninku waxaad qaada ninku wuxuu
Community service.
Muxsin.
sheegay, wuxuu fiiriya, wuxuu sheegay baa ugu muhiimsane.
Muxsin. Haa.
Waxaanba ma asagaa sheegay Garaan Nimcaano asagu ninkan wuxuu yidhi in wax qaldameen buu qiray.
Haa. Eeg.
Wuxuu yidhi waxbaa qaldamay, wixii qaldamayna anigu ma sheegayuu yidhi, wixii qaldamay meesha ka
Wuu sheegayaba. Anaa fiiri.
Waa nim
qaldameen.
Ayadaa ka hadashay.
waa Nimcaanow.
Xagee ka sheegay asagu?
Nimcaanow, annaga habe Nimcaanow, annaga habeenkii dhoweyd waxaa naloo sheegay, waxba nalagu yidhi dembi ha me waxaa nalagu yidhi dembiga loo haystaaba habeenkii dhoweyd markaanu weydiinay waa ninkii ay dhalada u jabsatay baa nalagu yidhi.
De see la isku maqlayaa haddaan wada hadalno?
Nin meel ma aqaan miyay isqabteen wax noocaas.
Ninka
Baa nagu
Maya, wiil ay wada
carruurtooda
yidhi adeer marka wax bay
jireen.
caaya weeye.
noo keeneen annaga.
Community service baa lagu xukumay, waxa dembi weyn maaha.
Anaa ku fahansiinaya. Huda wareedhaha Wareedha ay dhegeysta.
Haa.
Huda laba dagaal bay gashay. Dagaal waxay la gashay wiilkii dambe ay wada jiraan ee Saki la yidhaahdo. Waa wiilka ay u qaadatay ee dhalada ee hoosta laga maqlay ee waraaqada miidiyaha soo gashay loo diray, iyadaana cadaysay. Midna waa mid Huda maagay oo yidhi Garacad iyo awlaadda in si qaldan loo dhalay ku tilmaamay oo Huda weerar ku qaaday. Labadaa dagaal bay gashay Huda. Maadaamay labadaa dagaal gashay, hooyana ay ahayd, sooshiyaalka arrinteedu gaadhay. Sooshiyaalku way ganaaxeen Huda, waxayna ku ganaaxeen 80 saacadood oo shaqa ah. Huda 80-kii saacadood mayna tegin. Sideed shaqada markuu qofka tegayo awlaaddaa loo sii haynaya. Huda waxay ka shakiday iyadoo awlaaddeeda u cabsanaysa hadday awlaadda inta u dhiibta shaqo tagto in awlaadda laga qaato, maadaamay sooshiyaalku daba taagan yihiin. Huda sidaasay waddanka uga soo baxsatay. Hadda ma fahanteen? Okay, Huda mar hadday waddankii ka soo baxsatay oo arrintaa ay waddankii ay kala baxday, Sharmaake awlaadan wuxuu leeyahay 50% buu leeyahay. Hadduu yidhaahdo Sharmaake meesha taguu yidhahdo, "War awlaadaydii de way la baxsatay, halkaasina la joogtaa, dowladdii baa tiina iisoo qabtaa," lasoo qaban karaa. Sharmaake kumuuna samaynin taa. Haddaba Huda iyadoo doonaysa dhibaatadeeda in laga caawiyo oo wadankii ay problemku kala kulantay doonaya in laga caawiyo bay magaca isticmaashay, baraha bulshadana cabashadeeday soo gaarsiisay. Soomaali baa ka warantay, way ka hadashay, Dhulbahantay la hadashay, daabay la hadashay, hawi wiilkii Hawiye Sharmaaka, wiilkii Hawiyoon weligii ilmihiisa arag bay ka hadashay. Dhulbahanta iyo Harti iyo Daaroodkiina way saboodgareyn, innagoo dhanna waan saboodgaraynay, ilaa haddana waan saboodgaraysannahay. Hadda ma fahanteen? Sharmaakana muuna dacweyn oo muuna odhan gabadhan ha lai soo qabta, awlaadayda way la maqantao meel kale la tagtay. Sharmaaka gobonimuu sameeyey. Garaadka cimaamadiisa lama haysan karo. Nin Soomaaliya fiiri, isagoo la caayay oo cirdigiisa lagu xadgudbay oo qoyskiisa la maagay oo reerkiisu ka hor yimaadeen oo Soomaali ka hor timiday oo la aflagaadaynayo oo laleeyahay waa dulmilow buuna ka soo hadal. Maantana isagoo iyada la soo hadlay buu si gobonimaha uga dhacay. Xataa muuna dhihin been bay sheegtay. Xataa wuxuu ka xishooday inuu yidhaahdo aniga been bay nafteeda ka sheegtay. Wuxuu yidhi garya gardarraba anaa qaatay, gabadhaa hala taageero, awlaadeydu waa seef, meel fiican bay waxa weeyaan taagan yihiin, iyadna way faraxsan tahay. Huda life bay soo gashay. Alla garaadka, garaadka bay tiri, garaadka haddaan waagii sidaa ogaan lahaa dadkaan ugu sarreyn lahaa. Farxaddeeda TikTok bay ku jirtaa. Marka goor wax walba ay kala dhaceen oo dadku ay fahmeen oo attentionkii Huda la arkay oo attentionkii wiilka la arkay, in adeer cid dhegaysanaysaa ma jirto. Realitygu waa taa. Huda Waxaan ku taageeraynaa awlaaddeeda inay seef garaysay, garab bay u baahan tahay, waan ku garab taagannahay, halkaa ha degto. Waan ku taageeraynaa ninkaa dhallinyaradaana wax dembiya male.
Amaan dula, su'aal baan ku weydiinaya. Gabadhaas fiiri.
Waa intaa in adeer. Salaamu calaykum.
Gabadhaas negative baad u raadinaysaa waxyaalihii ay nagala hadasho dembiga ahayoo maadaama cunugeeda, fiiri, nin cunugeeda u gafay, horta dhegeyso, nin cunugeeda u gafay ee aflagaadeeyey ee kan Sharmaarka la yidhahda uu meesha taagnaa waxba ka oran waayey bay ninkii ka aarsato koob ku dhufatay.
Male hal negative male.
Community servicena qashanka la aruuriya Yurub waa dembiyada yaryar weeye.
Yurub yaa dagaal Yurub yaa dagaal ku
Inaan dhameeyo. Community service waa laisku diraa. Ma nin kule carruurtaada waa garacyaad ka aamusi lahayd? Karti bay muujisay, awlaadeeday difaacatay, erdigeeda difaacatay, xaq bayna u lahayd. Community servicena qashinkaad aruurinaysa wax weyn maahan, shaqo looma dir, waa community service, waa ganaax, dharkaa lagu xirayaa, qashinka magaalada aruurinaysaa. Taa halkaa iska dhig. Arrintan dacwadu xaggee ka timid?
Haddii kalena lacagtaad iska bixin kartaa dee waa tigidh marka hore waxaa dee lacagtaad bixin kartaa.
Lacagtaa bixin kartaa. Is no big deal. Sharafteeda, cirdigeeda waa hooyo, waa gabar Waa gabar, cirdigeedaa lagu gafay, sharafteedaa lagu gafay, awlaadda xaq bay u leedahay. Kan daroogada gadaya, baakadaha wata ee bacaha Lidlka ku hubaysan baad u ceeb qarinaysaa ee carruurtiisa ninka Nigerianka ag seexinayay inaad maya fiiri.
Caysa. Caysa. Sababta ku caysa maxay tahay ninkan?
Ninkan saddex maya de gabadhan waxaa leeyahay dembi bay gashay. Kan saddex criminal buu haystaa, daroogu iibinayay, baca Lidl oo Nigerian leeyihiin buu guriga dhex dhigi jiray. Ma ninka alkoleystaa, daroogeystaa noocaasa baad u caynaysaa hooyo sharaf loo haajirtay oo awlaaddeeda nolol u raadinaysa? Muxuu carruurta ugu qabsaday? Carruurta markuu ku qabsaday ee maxkamadda lagu aaday, ismaandhaafku uu yimid darteed bay gabadhan inaad u haajirtay.
Hogaami, mid baa kuu sheegay.
Yugantiguna markaasi ku bilaabay inay daba galaan. Maalintii ay ku isfahmi waayeen uu caddeeyey caawa kadibna gabadhan dabagal baa ku socday, jaanis yar baana lagu gaaday, awlaaddana 50-50 buu leeyahay. Marka gabar hooyaha dhibana awlaada haysata nin caawa dabaaldegayo niman ag fadhiya
Awlaadda maadaama ay fiiri Huda hadduu ninkan
Daqiiqad ma ii dhiibtaan?
oo darogeystayaala inaad ninkaas
Daqiiqad ma ii dhiibtaan?
Su'aal, hal su'aal.
qiilna male.
Daqiiqadii dhiibo.
Waana Xitaa
Nimcaano, Nimcaano, hal daqiiqad dhiibo.
Waa isagii to habarta calaysa dhiga sidaa waa isagii to habarta calaysa islaanta odayga ka kale.
Daawada ayadana ka jawaabtay, karti badan wey.
Warna adeer, ma ii kaysaan dee waxa yar hadle.
Hogaamiyaal, falaanqada arrimaha qoyska aad kala hela, kala hela, kala hela.
Wax wato anu waaba kasii bixi rabaaba.
War horta Muxsanow, Muxsanow, may maqashaa?
Abwaankii dhalinyarada waa tubaraaye.
Muxsanow, Muxsanow, may maqlaysaa? Horta habeenkii koowaadoo programka aad filada keenteen.
Hore.
Kablalaxow, kablalaxow, kablalaxay sida weyne salaamaya.
Yo, horta habeenkii koowaadoo filada aad keenteen programka, dadku laba tiim bay noqdeen. Muxsanow, haddaa xasuusato, adiga iyo tiimkaaga iyo gruubkiinaan barnaamijkii gabadha markii la dhegaystay, barnaamijkaasaad aad u taageerteen. Sidii baadna weli waxaad moodaa mowqifkiinni horta inaad taagan tihiin.
Aniga mowqif ma bedela mowqifkii anuu still hooyadaa dhiban ee awlaadda haysata waa taageersanaya aniga.
Haa, mowqifkii maya horta Okay, laakiin dee qacda idinka yartaa waxaa la rabaa inaad fiiri waxaad ku taageersan tihiinba.
Waxaan ku taageersanaa ma ku sheegaa?
Gabadha hadda dhalooyin bay dad ku jebisay, qashimay aruurisaa, balaayad nooga sheekaynaysaan, ayaduna waxaas waa ka sheekaysaa. Annaguna habeenkii waxaan nidhi war dadkani waa family, ninkana waa nin aad u afgaaban.
Madaxweyne, waxaan ku taageer garaadkii saaxiibkiis ishu intay leegtaa fiiri, ugu yaraan irbadaha qaaligaaba isku duraa ninka ninkan la jiifa.
Fiinalina. War dhegeysa, dhegeysaniyo. Fiinalina annaga habeenkii Ilaa adeer Habeenkii annagu waxaan nidhi horta fiinali baashaanu baashaanu waxay ku dhammaanaysaa.
Ninka ninkan saaxiibka la yahay. Taageera waa hooyo dhibane. Ma ninka saaxiibka laa?
No, dhegeyso, ninkaa kaamirada kusoo dhaweey, kaamirada ku xadeene oo ka xade.
Subxaan Allah.
Habeenkiiba waxaan nidhi baashaanu najiida xumay kusoo dhammaanaysaa. Ninkaasu qaabka u hadlay laba qodob buu maanta ka hadlay. Wuxuu yidhi gabadha in wax ka qaldameen iyo ciyaalka wuu qiray, meesha ay uga qaldameen inay dad dhalooyin ku jebisay iyo in wax kala dhaceenna muuse sheegin. Wuxuu yidhi arrintaa ma sheegayo, laakiin in maanta ninkaa loo wacay asaga, qolada dawladdu ay u wacday, la yidhi gabadhii ciyaalkii hadday waddanka joogaan iyo haddii aysan joogin, hadday waddanka ay joogaan noo caddee annagaa, hadday, I mean, waddanka hadday ka baxeen buu yidhi noo caddee baa la yidhi, warqadaana noo saxiix, annagaa raadsanayna. Ninkaas wuxuu yidhi gabadhii ciyaalka waddanka waa ka baxeen, waana seef, anaana mas'uul ka ah, mana raadsanaysaan, warqadna idinma saxiixayo, waa idin salaamayaa buu ku yidhi.
Dhinaceeda ma dhegeysanaysa garaad?
Gabadhiina way qirtay inuu nintaa yidhi, warqadiina uu diiday, wayna uga mahad celisay. Maxaad kaloo raadinaysaan marka?
Intaa ka weyn samayn lahaa miyaad garanaysaa Imaar Gaangiyow ninkaasi?
Yah.
Gobonimo intaa ka weyn uu samayn lahaa ma garan?
Dee gabadhiina waa qirtay gobonnimadii. Marka tiimkii Muxsin waxaa la rabay caawa oo kale inay dhuuntaan oo barnaamijyo kale iyo
No, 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 no.
Baa la rabay Muxsin adeegiisa isku shaqaysanaya.
Waxaana u dhimanaya, fiiri, fiiri. Amarganow, Hudda qolkan igu timid, garaadku saaran Hudda way noo timid halkan. Dee dadkuna way dhegaysanayeen. Waxay sheegtay in gabadhaas ay buuxdo.
Ma after life, after life
Hadeer bay ii timid, qolkaana igu timid baan ku leeyahay Hudda.
Daaqada laga yar ninkaa la taageeray.
Waa waray taa ma ogeyn dee ma gabadhii baa kala wareegtay ku soco.
Halkaana igu timid. Inaan halkaana igu timid waxay tiri aan hadlo nimcan, sug, sug.
Maya maya, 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 maya.
Horta ninkaasi mid waan qirayaayo inuu caawa iska dhigay nin goba uu victim xogtay oo weliba reerkiisa xitaa Dhulbaanta u tabaraacay. We don't care. Gabadhaas mid way caddaysay arrinta ah in outside hadday Jarmal ka baxsiin awlaadda aan la raadsan, arrintaa garab buu igu siiyey bay tiri. Halkan markay gabadhu igu timid waxay tiri wax badan baan qarinayaa, wax badan baan xeerinayaa, arrimo badan oo waraaqaa baa ninkan iiga xiran.
Intaan ka dhammaysanaya ha igu kallifina Dhulbaanto inaan hadlo ee ammaan isiiya. Waa hooyo dan la weeye ninkan, maadaama ayadu Talyaaniga sharci bay ku leedahay, wiilkeeduna Talyaanigu ku dhashay, kan weyn sharci bay ku leeyahay, kan yar bay sharci u raadinaysaa.
Ninka ay meesha publiga ka leedahay waraaqaan ka dhammaysanayaaye. Intaan ka dham maya u kaadi, waraaqaan ka dhammaysanaya, intaan ka dhammaysanaya ha iga didinina.
Waa asaga.
Meel publiga ninka ay ka leedahay oo loo record garaynayo inaanan ma dhagoolba, ma dabaalba, ma nin dhegale ba asagu see wuxuu jiraa?
Hadda Ninka fiiri, okay, madaxweyne, ninkan saaxiibka laa ishu intay laagta fiiri, wallaahi oo bilaahi oo mid kale aan ku tusin. Ninka saaxiibka ninkan laa
Horta fiiri, Muxsin, Muxsin, horta Muxsin, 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 Muxsin saaxiib.
caqli ka shaqaysiinaya. Amaan dul aniga ma waali kartaan ee.
Horta Muxsin hogaamiye, fiiri, anina saaxiibkayaa tahay. Dadkan ku daawanayana haddayna inaga caqli badnayn, qof inaga caqli yar oo hadda lifekan inaga daawanaya uu yar yahay. Dadkan dhammaantood caqli bay wada leeyihiin. Ninkaas ag fadhiya, ninka hadduu ilaa yahay iyo hadduu dhabar laayahay iyo hadduu ilka laayahay, maxaa nooga shaqaa annaga? Abuuristii Ilaahay weeye, Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Hadduu qurxoon yahay, Ilaahay baa qurxiyey.
Kaamirada lagu gaaday wax kale ma qabo indhihii.
Hadduu qaab daran yahay, Ilaahay baa qaab darnaysiiyey.
Man tashabbaha qowmahu fahuwa minhu. Ninkan waa inaad dadka daroogada la wey.
One second, one second.
Nin saaxiibkiisu waa balwadda.
Saaxiib, kor ma qaadi karo codkee.
Wixii lagu sheegay baa ku cad.
Waxaad fahantaa, Muxsin, mid fahan adigu. Arrintaasi waa abuuris Ilaahay, ma eedayn karno, waxba kama sheegi karno, waa qadar Ilaahay. Qof walba siduu yaalla, adigu sidaad u abuuran tahay waa qadar Ilaahay, annagu sidaan abuurannahay waa qadar Ilaahay. Intaa halkaa inoo dhig. War ninka gabadha la yidhahdo Huda
Wargada nin cabsan baan ka hadlaynaa annagu, abuurid Ilahay ka hadli mayno.
Fiiri, Muxsinow, Muxsinow, ninka la yidhahdo gabadha la yidhahdo Huda kan joogaan nahay, labadu waa ilmaadeeradeen.
Ninku waa nin cabsan.
Huda intay uga shakiday awlaadeeda intay gaala qaadato baa waxay ka doorbiday inay barakac ku noqoto dalka.
Garaad ku dar, mas-uuliyad baa idin saaran, hogaamiyayaal baa tin labadiina.
Haa, inaadeer fiiri, Huda barakac bay ka doorbiday, gurigeediioo buuxay ka tagtay.
Waxaanse filayaa anugu wiiggan weliba soo socdaa, intaasi waa sahalo. Wiigga waxaan filayaa hal gabadhoo cod dheer, aad u cod dheer, oo dadku waxa weeye iyo hablaha kaleba role model u ah, baa caawa kelmad tiri. Waxaa tiri gabdhaha Soomaaliyeed ninkaasaa ilma kaa dhelay ood dheer tahay waa wallaahi.
Dambiile tahay oo ay xagga Jarmalka dambiile ka qoran taho, awlaad ay la baxsatay. Hadduu yidhaahdo waraaqada, hadduu saxiixo yidhahdo awlaaddeedii waa lagala baxsaday, dowladdii baa tihiin, ha laga keeno, dee waa laga soo qaadaya Huda. Talyaanigu waa kan, Yurub waa tan, intana isku jirtaa. Muuna samaynin. Marka niyo dadkaasi waa dad faamila, wax weyne kuma dhex jiraan Hudana.
Ayadaaba caddaysa waxay tiri sawirradayda meelaha lagu
Waaya amaan dulo, may maqlaysaa? Hal kelma.
Fiiri, one second, Hudana halkeeda
dhejin lahaa bay tiri sawirrada.
Amaan dulo waa dhamaysa umalaynaa daqiiqadiisii waa ka baxaya.
Allah fiiri, anu waxaan leeyahay War Huda halkeeda Allah ku xifdiyo, iyadiyo awlaadeedaba Ilaahay halkooda ha ku xifdiyo, halka nabad ha ku ahaadaan. Ninkaa la yidhahdana gobonimuu sameeyey, bartiisaa nabad ha ku joogo.
Horta Horta amaan dulo, fiiri, waxyaalaha dadku wejiga real lifeka horta garan mayno.
Wax ku dhex jiraana ma jiraan.
Abta waa ku siinaya ninkan hal daqiiq u jawaabaya. Hadduu abta waa ku maqlaa, waa kaa gudan yahay hadduu ninkan nin guba yahay.
Ama ama Dula, ninka indhaha weyn isaga fogow, isaga fogow, waa nin gariye, ninka indhaha weyn isaga fogow.
Okay, ninkan hadduu nin goba yahay, gobonimada uu bulshada u muujiyey, uu kula hadlayey dhaqanka, horta arrintaa familka mar ruu xalin lahaa. Horta cunugu dhalay ama awlaad uu soo korsadayna Jarmal gaaladu ma ceyrsan lahayn hadduu nin gobo dhaqan la yahay. Gabadha haddii ay gabadh ay kala tageen oo xurmad iyo sharaf u hayana, gabadhaa ma dhibanayn maanta oo waddankeedii kama soo haajireen. Horta ninkan waa munaafiq, runta ma rabtaa? Hadduu gob yaho, qaabku dadka kaamiradu ula sheekaysanayo ee gobonimadu ka muuqato hadduu leeyahay, aan dhameeyo, aan dhameeyo ama aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ninkan anuu kaama difaacayna de marka ninkan aniga waan sameynaa ninkan.
Ha may, aan dhameeyo. Fiir, anigu qiina Jabaan kama rabo. Ninkan maanta waddankii ay isku guursadeen gabadhaasuu joogaa.
Hadalka inaa inii qaybiyay tagaysaa.
Maya maya garaadku maya garaadku aad buu garaadku fiiri, wuxuu ku leeyahay ninka la joogo waxba nagama gelin.
Sibuu usoo babaxaya garaadkiisa maxaa qaban
Man tashabaha qowmuhu fahuwa minhu, man tashabaha qowmuhu fahuwa minhu. Gabar asturan.
Ay, ninka indhaha waaweyn, ninka indhaha waaweyn waa nin gariya ka
Waxaa ku cad, fiiri abti, waxaa ku cad, maya aman dula sugaan dhameeye.
Qaadan waaya caawa
Waxaa cad, fiiri, gabadhu waxay sheegtay arrin daroogo la iibinaya iyo niman caawa.
Saaxiibka waa
Reerkeedaana xirtay, waxaana la yidhi hawshaan saan iyo saan samee, arrinkaasna ka bax, gabadhaana ka daba har, dacwadahana jooji, arrimahana jooji. Hawsha iyadoo faahfaahinteeda wadata way imaan doontaa, dibadda imaan doontaa, laakiinse arrinkaas waa arrin cadaadis halkaa ku yimid. Ninka waa la baqsaday waana la jabsaday, laakiinse awal waa dagaalamayey, hawsha wuu ku jiray, dacwadda wuu waday, arrimahan.
Halkaasay ka imaadeen, halkaasayna insha Allahu tacaala ku lug leeyihiin. Ninkaasna waa nin lugaha dhulka loogu dhuftay, saasuuna arrinku.
Macnaa muxuu ku dacweyn karaa marka? Ilan carruurtan waa wada dacwadda uu asagu geen karaa maxay tahay?
Inuu ka qaato waa qayr mas-uuliyad.
Maya, Qaadashada ilan gabadhi waa hooyo, dacwadda uu ku furayaa Siciid waxaan rabnaa dad kulligeen qurbahan joognaa, wixii waa garanayna.
Waa qayr mas-uul.
Maya, khayru mas-uulnimo hadduu ku soo eedeeyo, so in la baro investigation yimaado maaha. Muxuu ku dacweyn karaa? Ilan been yaan aan sheegin, dacwadda uu ninka aabbaha ay geen karo social work oo oran kara gabadhan ilmaha so ilmihii bay dayacday, foolxumaa ka muuqata, saan bay yeeshaa iskuul.
May maqlaysaa? Islaan, may maqlaysaa?
Ma maqlay.
No, dhowrkiisa waa la siinayaa.
War inoo wada horay May maqlaysaan horta?
Laguna rag badan baa hadalka qaadanaya.
Horay inoo wada qofka meesha weyn waxa ma kala ogaa.
Ninkaa mudigala, mudigala.
Maya, fiicna dee hadda.
Warba mudigal dee. Warba mudigal dee.
Naasa weynaa la dhahaa ninka gabadhan waxba ninkaanu kama oga hawsha, horay inoo wada.
Cidna lacay maayo, mudigal cayda naga daa. Ana maqlaysaa? Muudka galnaa, cayda naga daa. Cay meesha ma taalo.
Ma taale, su-aal baan weydiinay dee, maxay baa su-aal baan weydiinay.
Falaqaa taalo. Inaad ragga kalena waa siinayaa.
Reer Boosaaso ninka lama xiran.
Ragga kale
Boosaaso reerkiisa degan yihiin, wiilka cidna lama xiran.
Way mudigal, mudigal, mudigal naa mudigal.
Horta Maya, horta sideeda fiiri, dacwadda uu ka dacweyn karaa aabbuhu gabadha baa la rabaa, maba jirtaba dee.
Si toos.
Sidee ku dacweyn karaa gabadha? Waxaa keliya gabadhan la oran karaa dacwadda laga geen karaa aabbuhu geen karaa waxa weeye ilmuhan iskuulkii ma aadaan, okay, ma faraxsana, okay, lama ay joogto, okay, dhibkaanaa ka muuqda. What the reason dacwadda imaan kartaa la rabaa? Ma jirto wey dacwadda.
War fuustadaas dhan way qarxday, dadkii dhan caawa dhaawac u yaal, wixii dhacana waa dhaceen. Okay, hada mudigal.
Maya, war buu noo keenay intaa balaan su-aasha weydiin. Siciid, noo sheeginaade waxaa lagu dacweyn karaa hooyada.
Gabadha hooyada waxaa lagu dacweeyey ilmaha asagaa rabay inuu ka qaato. Waxa la waxaa jira full custody, full custody-na asagaa ku qornaa mas-uuliyadda.
Isagaa sheegay 50-50 bay ahaayeen.
Haa, marka asagaa wuxuu rabay inuu ka qaado ilmahana kala soo wareego hawsha, laakiinse way soo gabagabowdayba. Hawshii waxay kusoo ururtay markii shaqada dhexe ay daateen Siwaaqroon oo ciyaal ay kala baxeen guriga.
Waa sheekadii weeye xagga aad ku hayseen. Siciid, waan ku salaamaya.
Ha, muudgal, muudgal, ninka fikirkiisa dhiibto waa caadi meeshan.